Madaxweynaha keliya oo maalin dhawata lagu caayay naag buu kufsaday, ka waran? Waa madaxweyne, gabadh buu kufsadaa lalahaa, gabadh buu kufsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa Cagjaroo magaalada ceeb kaaga saari magaca Ilaahay. Magaalada ceeb baad Cagjaroo ooga bixi. Gabadha aad kufsatayna waan keenaya aniga. Ka leexa dadka, nacala aabbahaagii foosha xumaa ku yaalla dadka daa eeyo eegu dhalay, faraha ka qaad. Gabadhaad kufsatay eed wastaan keenaya wallaahi. Aabbahaagii bidaarta hudhayda lahaa wase. War qof reer Cabdillaahba hadduu arko waa ooyaya. Muxuu la ooyaya? Ma annaga dhalay? Qof reer Cabdillaah hadduu magaalada ganacsi ka furto oo hoteel furto, waaba tacsiba u taallaba. Wuxuu leeyahay ha la xidho hoteelka, maxaa loo tegayaa? Huteelada Oromadu rabaa dadka inuu geeyo, ka waran? Huteelada Oromada buu rabaa dadka inuu geeyo.
Ninkan waa Xuseen OG ama Xuseen Ogaadeen, sidaa u garanaysa, wiilka TikTok isticmaalo isla markaana qabiilada caayo. Wiilkan waqti xaadirkan waxa uu aflagaadeynayaa ama caanaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Wuxuu ku caanayo lama garan karo. Dadka qaar waxay isleeyihiin, war ninkan muxuu madaxweynaha ku caanaya? Xuseen OG caayadiisa qof uusan caanin aflagaadinin ma jirto. Waalidiintuu caaya, qabiiladuu caaya, madaxduu caaya. Waxaa marka rabaa inaan muuqaalka la hadlo ninkan Xuseen OG ayuu la baxay, magacaasuu leeyahay. OG wuxuu ola jeedaa Ogaadeen. Markaas wuxuu dhahaa, aniga Ogaadeen ayaa micnaha meel hebel degan, aniga Ogaadeen ah baa micnaha gobolkaa haysta, saddex waddan baa ka taliya. Waxyaala noocaas oo kaleeta ah ayuu shacabka Soomaalida uga sheekeeya. Okay, ninka markaa laandheernimada uu sheeganayo maanta, isagu deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadenia. Ma tegi karo. Wuxuu u tegi karin qof uu daay ma jirto. Madaxda dowlad deegaanka miduusan caanin ma jirto. Ina adeerkii ayuu aflagaadiyay, iska day ina adeerkii hooyada dhashay ayuu ninka hadda kor u caayay. Kasoo gudub, Jubbaland wuxuu sheegtaa inuu isagu leeyahay, ma tegi karo oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayuu hadda kor aflagaadiyey. Nairobi ama gobolka Waqooyi Bari ma imaan karo, because siyaasiyiinta joogaan buu mar kasta kasoo xirtaa. Qofka marka noocaas kaleeta ah maxaa dhihi karaa? War ninkan qabiilka isagoo ku faanaysa ahaantaada. Hadda hala idiin sheego, markay noqoto inaad adigu faanto, waxaa ku faani kartaa waxa adigu hagaajisatay, waxa adigu samaysatay, horumarka adigu gaartay. Waxaa arkay hadda ka hor abwaan Laab Saalax ninka la yidhaah baa hadda ka hor wuxuu dhahay, Ilaahay dheere adigu ku dheeriyey ama qurux u ku qori kuma faani kartid, because adiga maada doon, Ilaahay baa kuu doonay. Laakiin waxaa ku faani kartaa waxa adigu leedahay, magaca adigu samaysay, hantida adigu samaysatay iyo waxa maanta aad maal gashatay. Dadka maanta aad maal gashatay, waxa maanta adigu aad qabatay ayaa ku faani kartaa. Xuseen marka wuu faanaaye, muxuu ku faanaa maanta? Ma dad maanta maalgashaday? Ma dad maanta maal u gashadaa jirtaa? Dhalinyarta giftirada ay isku reerka ay yihiin miduusan caanin ma jirto. Weliba xadgudub wuxuu sameeyey isagu, wiilasha uu caanaya giftirada Ogaaday iska daaye, xitaa gabdhaha ay shukaansadaan ayuu aflagaadey. Waa ninkii ninka walaalkiisa ah ama dumashiisa caanaya. Qofka marka noocaas oo kaleta muxuu ku faani karaa? Ogaadeenka waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waa dadka ugu dhaqan wanaagsan. Maanta dadka maanta ugu saameynta badan ee lagu faani karo ama shaaciqda Soomaaliyeed badankood Ogaadeen baa u badan. Hiddihii dhaqan ahaan markii la eegana Ogaadeenka maanta ku dambeysa, oo maanta Soomaalida markii loo bardhigo Ogaadeenka waa dadka keliya ee ixtiraam badan. Markaan sidaa u hadlay maahan inaan faanay, laakiin wax sax oo jiro ama wax qabka saxdaan ka hadlaya. Dadkii sida ahaayeen ee maanta bulshada Soomaaliyeed sumcadda ku lahaayeen, ixtiraam ku lahaayeen, ee haliyadii Soomaaliyeed ay ka soo jeedaan ayuu ninka ka soo jeedaa, laakiin wuxuu rabaa magaca iyo masabka ay leeyihiin inuu ku ciyaaro ayuu doonayaa, laakiin wax micnaha soconaysa ma aha. Waxaa la rabaa marka hadda anigu madaxweynaha wuxuu ma garanayo.
Xuseen Ogaadeen oo ah wiil yar oo TikTok isticmaalo oo qabiilada caayo oo gabdhaha Soomaalida caayo, cawrada dumarkeena ka sheekeeyo, iyo madaxweyne isku level ma aha. Mustafa Cagjar iyo Xuseen miyaa isqaban karaan? Mustafa Cagjar iyo Axmed Maxamed Islaam miyaa isqaban karaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Ogaadeen miyaa isqaban karaa? Waa sida saxda. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xuseen Ogaadeen miyaa isqaban karaan? Ninna dumarku caayaa oo dumarku la goostaa, gabdhahayna waa aflagaadiyaa, ninna maanta adduunka wax la qaybsanaya. Da ahaan markii waxaa leeyahay hadda tusaalaha soo qaadano, Mustafa Cagjar da ahaan nin weyn ma aha. Xuseen iyo Mustafa Cagjar hadday maanta micnaanta ay noqoto in nin kasta micnaha uu dee da-da uu jiro uu sheegto, maanta gugu uu jiro ama sanadka uu jiro saa u garanaysa, hal sano mise 2 sano ka weynaan karaa. Laakiin asagaa wuxuu doortay inuu iska caytamo waalidiinta laxa, isagaa doortay. Jaahilnimo iyo aqoon la'aan baa halkaa dhintay ayaa dhigtay in qof la iska caayo la micnaha lagu dhaqmo. Runtii wax xun micnaha wanaagsan ma aha. Man xusna isla marka tarku maa laa yacniih. Qofka bini-aadanka ah waxa micnaha dantiisa ku jira inuu ka fogaadaa fiican, maa laa yacni inuu ka fogaadaa fiican. Laakiin hadday noqoto reer iyo qabiil iyo waxaan caanayaa, reer baan ku faanayaa, ha la caawiyo, daaroodka nool baa meesha kusoo qoranaya. Anigu Xuseen wax colaad ah oo aniga isaga naga dhexaysa ma jirto, laakiin maanta ma ihi, mana noqon karo qof maanta qalad ku taageeri kara, ma noqon karo. Haddii anoo maanta u hadlay beri laga qaldamo oo maanta aan u arko in laga qaldan yahay, intaan soo fadhiisa waxaan dhahay ninkaa waa laga qaldan yahay. Laakiin nin micnaha la taageeri karo, lagu faani karo, wuxuu yahay la sheegi karo ma ahan. Xuseen waxa maanta u yahay, wuxuu samaynayo, wallahi inaan been idiin sheegin, wax laga xishoon karo. Nin maanta gabdhaheena abin dhexdaas ugu dambeysay Luzino aflagaadeyni, Luzino aflagaadeyni, xumaan buu micnaha ku tilmaamay inay xitaa zinaystii waxaa loo ka sheegaya. Markii la eego sharciga Islaamka ama diinta Islaamka, maxay ka qabtaa? Xukun noocmaa ku dhici? Waa dhayalsanaysaa, laakiin xukun serious ayuu ninkaa leeyahay. Qisaastiisu waa karbaash, because of wuxuusan habin witness u haynin, markhaati cad uusan haynin, xukun buu gabar ku riday waxaysan ahayn ku riday. Habeen kastana sidaasuu qadaf ugu dhacaa. Hal qof intuu soo fis dhahayo, "War waa qaldan tahay, waxaas iyo waxaas ma jirto," waa laga cabsanaya in dadka caa laga cabsanaya. Dadku micnaha geeban iyo balaayo iyo live iyo TikTok balaayo isku imaanaya, halkaasoo inaa laga cabsanaya inuu wax laga diyo, waana wax ceeb ah. Waxaan ku leeyahay marka Xuseen, haddii aan muuqaalku soo gaaro, waalidka lacaana ka dhac, ma wanaagsana. Adiguna inuu isax bil barakaysan ayaa lagu jiraaye, bil cibaadaa lagu jiraa, cibaadayso. Intaa wax soo caan karta cibaadaysay, intaa micnaha wax soo caan karta soo caasay, intaa micnaha cibaada laan kugu dhici kuusoo dhacday. Hadda bal isdaba qabal, hadda bal Soomaali umaada caananta dabaqoshiliine talaa in hadda micnaha isdaba qaban karto. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagaynaya. Waa idinka mahadcelinaya saaxiib yaal sida qurux badan ay daataan iyo xirintiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo boqoto, waxaan ka codsanayaa inaad channelka kusoo biirto, kamid noqoto kobanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aan horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.